Saaka subaxnimadii ayay ahayd markii ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee degmada Taleex isku haya dooxada Gudur oo 5 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmadaasi Taleex. Isu-imaatinkan oo ay maxkamad islaami ah oo ay lix garsoore ka yihiin oo laga soo xulay culimada kala duwan ee islaamiga ah ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa qaybaha isku haya dacwaddaasi oo ka kooban laba beelood oo colaad guun ahi deegaankaasi ka dhex taagnayd. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, iyo xubno kale oo weheliyey oo loo haystay kiisas xasuuq lagu tilmaamay ayaa halkaasi iyaguna goobjoog ka ahaa, waxaana maxkamadaasi ay socotay ilaa iyo gabalgaabkii maanta. Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid ah guddiga muddada dheer hawshaas nabadaynta ka dhex waday labadaasi beelood oo aan khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaa waxa aan weydiiyey goobta wax ka dhacayaan, sida xaalku yahay iyo weliba dadka halkaasi goobjooga ka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay Faysal, saaka markay ahayd 10-kii subaxnimo waxaa ka bilowday maxkamadii nabadeynta labada beelood, Faarax Cali iyo Samakaab Cali. Goobtu waxay ahayd geedka Gudur. Waxaa ka soo qayb galay dhegeystayaal aad u fara badan oo kamid ahaa beerihii beelaha deganaa iyo beelo kale. Hawshaasi waxaa ku bilaabay si nabadgelyo ah. Waxaa fadhiyay dhammaan dadkii dacwadaha sheeganayay iyo dadkii loo sheeganayay. Dacwadaasi si nabadgelyo ah bay ku bilaabatay, welina waa socotaa. Mar dhow 1-dii iyo barkii ayaa la xiday, mar labaad ayaa la.
Sheekh Siciid, madaxweynaha ku-xigeenkii maamulka Puntland goobta isagu ma joogay, maadaama uu ku jiray dadka la doonayay in ay goobta yimaadaan ee kiiskan loo haystay?
Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waa fadhiyey goobta, maxkamadda horteeda ayuu fadhiyey.
Rajada laga qabo in lagu guulaysto nabadaynta labada beelood ayaa Sheekh Siciid Axmed Cadar waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid soo biniixaysa.
Faysal, waxaanu qabnaa rajo aad u badan, sababtaa waxa weeyaan wada hadlaale heshiibaa Soomaalida ku maahmaahaan. Dhaqankii ay labadii reereed walaalaha ay heshiiyeen, ay wada hadleen baan leeyahay, soo fadhiisteen. Waxaanu aada u rajeynaa insha Allahu tacaala in hawshaasi ay si nabadgelyaha iyo heshiis ku dhamaan doonto.
Ma cadda xilliga ay soo gebagaboobayso eedeymaha iyo difaaca labada dhinac ee isku haya haatan degmada Taleex. Inkasta oo dacwad qaadidu ay tahay mid wakhti kooban ah, haddana kabaaraandegeeda iyo caddaymaha loo baahan doono ayaa laga yaabaa inay qaataan wakhti aad u dheer, iyo go'aanka ay gaadhi doonaan qolyaha loo xil saaray haatan inay xal ka gaadhaan ama go'aamo kama dambaysa ka soo saaraan. Degmada Taleex ayaa dabayaaqadii sanadkii 2013-kii ciidamada Puntland ay qabsadeen, iyagoo halkaasi ku dilay dad tobaneeyo gaadhaya, iyadoo wakhtigaana uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, uu magaalada Taleex ku sugnaa, taas oo keentay in ay beelaha deegaanka qaarkood ay u qabsadaan in uu kiiskaasi isagu gacantiisa ku galay, eedahana ay u soo jeediyaan. Hase yeeshee dad badani waxay ku ammaanayaan Cabdisamad Cali Shire oggolaanshaha uu oggolaaday in uu ku yimaado garsoorayaasha loo xil saaray arrintaasi in ay go'aan ka gaadhaan, isaguna uu iska difaaco. Faysal Jaamac, Radio Barkulan, Laascaano.